Iridiisa dukaanka anoo taagan bay niman igu qabteen qori.
Iriddu waa tan marka?
Waa tan, haa.
Halkaasa taagnayd?
Halkaasaan taagnaa.
Haye.
Markay qoriga igu qabteen, qorigii intaan sidaa u dhowray baa waxaan is idhi, qorigu ma qori quman baa mise waa qori feega?
Oo caag ah.
Oo caag ah.
Haye.
Waxaa ii soo baxday inaan nafta ku biimeeyo, hadduu caag yahay iyo haddii uu kii kale yahayba labadaba inaan ninkii qorigii la qabsado.
Haye.
Go'aankaasaan markiiba hoosta ka qaatay.
Haye.
Marka gacantii oon saa qorigii isaga dalfiyo, dhinacaan sidaa isagaga dalfiyo, iyo waxaan isku daray toorri yaroon haystay intaan jeebka geliyay inaan toorridii la soo baxo. Markii horreysan gacanta saa ugu dhufto qorigii dalfaday oo waxaa ii soo baxday go'aan adag baan sii qaatay inuu waxaan yahay caag. Toorridii ninkii marka waan la gaadho, waan ku dhuftay.
Qoriga marka ma caag buu noqon doonaa mise qori dhaba?
Caag buu noqon doonaa.
Haye.
Markaa ninkii qorigii wuu cararay oo de kolkuu arkay wixii inaan ka elhelay wuu cararay. Hawshaas 2000 waxay 23gii. 2024 oo bishii December ah ee bishii 11aad 13keedii.
Bishii November.
November.
Haye.
13keedii 2024gii, xilligan oo kale aan taaganahay kole dukaanka aniga saaxiibka oo wada joogna, aniguna tiilkaan ku jiray.
Tiilku waa meesha lacagta lagu qaado, meesha counterka lacagta lagu qaado.
Meesha counterka ee lacagta lagu qaadayo.
Haye.
Saaxiibkeena bannaanku taagnaa, sidanaan hadda anugu u taaganahay oo kale oo kastamku ilaalinayay.
Haye.
Ninkii oo waxaan arkay uun la fuushan yahay oo haddii la yidhaahdo dhulka ku dhacay oo la fuulay. Wax qori ohon kolkaa gacanta anugu ku hayeyna ma jirin, waxaan arkayeyna ma jirin. Si deg dega intaan u soo baxay oo go'aan adag soo qaatay oon mindi meesha taalle soo qaatay baan ninkii ninka fuushanaa baan marka baangadii ku bilaabay. Laba jeer markaan ku dhuftay ee ninkii cabaaday oo nimankii kale ilayn tuugta ahaa qoryaha haystana dhinacyadayba iga taagan yihiin.
Adu markaa ma aragtid?
Anugu dee dadkii kastamka ahaa meesha ku jiro in baan moodayaa. Nin agtayda saa iigu xigay, dadka iigu xigay unbaa afsaaro yaruun xabad saa iigu dhuftay.
Xabad marka xagee kaaga dhacday marka iyada?
Xabaddu waxay iga dhacday halkaa labxada ah ee isugu yimaadaan Hoostiisa, feedhaha iyo caloosha iyo weyn isugu yimaadaanee godan ee labxada la yidhaah.
Naaska bidixda. Haye. Saxa, Ilaahay ku caafiyaye.
Haa. Xabadda markay igu dhacday, ninkii inaan arkay baan kii aan ku foororay ee baasha la dhacay intaan ka soo jeedsadaan isagii haddana la laacay.
Mindidii baad la laacday isagii?
Haa.
Haye.
Halkan garabkaa meelahanay kaga dhacday garabkaa. Qorigiibu mar labaad sidaas kale igu soo yidhi, "Don't move, haisdilin," oo dib intuu iiga baxay. Anna waan ku soo tallaabsado, waxaan is idhi maadaama xabaddan ba aynan soo dhicin ka gaadhsii.
Meedan ka baqaynin maadaamuu don't move ku leeyahay markaanay xabada kugu taallo inuu madaxa mid kale afsaara kaaga dhufto, maadan ka cabsanaynin?
Niyahow, bini aadamku dabeecooyin buu kala leeyahay. Anigu waxaan ahay qofka haddii uu cadhoodo xiska uu ka tagay aan waxaa danaynin. Ma ogaadaba meesha aan maraya iyo xaalada meesha ay marayso, kolkaa ismaba ogaado. Qofkan qabo oo ama wax ku dhufo ama ka adka uu mooyaane, naftayda kolkaa maba aanan xusuusnayn. Taa darteed baan marka ula sii laacay.
Si fiican.
Ninkii markuu arkay marka anoo ku soo ordayo, baasha kula soo ordayay, buu bannaanka u baxay. Anna awooddii way iga yaraato, hadda nin xabada ku taallo oo dhiiggii hoos ugu dhacay baan noqday. Kuwii kalena saaxiibkay wuu ka kacay oo way carareen nimankii. Marka si deg dega bay albaabka uga baxeen iyagoo dhiiggu u yaacayo. Annagu markaa aniga saaxiibkay intaanu sinidaan dukaanka albaabkiisa xidhnay. Waxaan ku idhi, war boolisi waxba ha inoo wicine, nimankan deriska gaadhi inoogu doon.
Maxaad booliska u diidantahay? Soo booliska inaad wacato oo booliska kiiskii ay ku sameeyaan baadhitaan oo tuugtii dhibka kuu geystay xabadda kugu dhufatay soo in lasoo xidhxidha ma aha?
Waxaan u diidanaa wakhtiga aan booliska la waco iyo wakhtigay imanayaanba aada u kala fog. Anigana xabaddu meel halisaba igaga taallay. Markaa servicekayga intaan wacayna iyo intayna soo gaadhayaan, servicekayga aniga kuma jirin sidaas wax danihi.
Okay, marka dib ma ka furatay kiiskii booliska, dib ma ka yimaadeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, ninkaas waa nin Soomaaliyeed oo ka shaqeysa waddanka Koonfur Africa. Wuxuu ka sheekeeyey qaar ka mid dhacdooyinkii soo maray, dhacdooyinkaas oo kuwana uu ku guuleystay, kuwana dhibaato ka soo gaartay.
Waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed waa dad ganacsato ah, dad hal abuur ah, wax abuuro wey. Nimanka South Africaanka iyo hadda ka hor dacwadu waxay dhaheen, waxaan idin weydiinay dadkan Soomaalidan iyagoo maran oo qaxooti aan waxba haysanin oo buumo iyo shaar qabo iyo qofkii South Africa iman, sanad kadib ninkii waa taajir, gaari ugu dambeey mataqaana yuu wataa. Innaguna dowladdaana biisho, waxna ma haysano. Si wax u jiraan lacagtan annagaa iskale bay dheheen. Marka lacagtan ay shaqeeyeen innagaa iskale, iyagii shaqeyn waaye, waayo iyaga de waa khamri cabayaan, way tumanayaan, lacagtii bay baabi'inayaan. Laakiin Soomaalidu xitaa wiilka shaqaalaha ah ee location ka shaqeynayo 300 ee uu dollar uu qaato, hadduusan reer la xiriirin meel buu dhigi, waayo dee cunto iyo jiifa meeshaas ku leh, meel yaroo cadiban oo muxuu ahaa meesha ay degan yihiin ee dukaanka u ah ee haddana dhex seexanayaan. Halkaasuu marka lacagtiisina yar urursan. Markii sanad uu jooga ninkii xogaabu haystaaba meel buu furanaya. Soo Afrikaankaas wuxuu ku leeyahay kan shalay wuu imaaday isagoo waxba wadanin, suu lacag ku hela, dee wuu shaqaystay. Inaad shaqaystaa mataqaanaya loo baahnaa. Marka Soomaalida tacadiye badan bay waddankaas ay kala kulmeen, saasoo ay tahay haddana way iskaga dhaqan yihiin. Dad badanoo ku dhintay, dhalinyar badanoo ku dhimatay iyo waayeel intaba mataqana way leeyihiin, Ilah u naxariisto. Haddana waa lagu dhaqan yahay. Lakin waxaa aada loola yaabaa marka qaar waxaa arkaysaa wiil locationka ku jiro oo dhibaatada artay haysata in haddana lacagtiisii marna uu siinayo gabar foodlay ah oo uu shukaansado, xitaa uusan guur ka rabin, uu ku khasaarinayo, iskaga bashaalayso, waxay doonta ku sameynayso. Kuwa qaarna iyagana reerkooda qaarkood oo wiilashii dhalinyaradii kulli aysan shaqeyneyn iska joogaan, inay shaqeyninna aan rabinba, xataa inay shaqeeyaan aan rabin ay arkaysaa, oo sugaya ninkaas location wiil walaalkii la dhashay yaa Koonfur Afrika jira ama South Africa jiro yaa lagu leeyahay. Laakiin dhibka iyo wuxuu ku shaqeynaya shaqadan waxaan lasoo dirayo ma garanayaan. Laakiin qof markuu soo jabo oo meeshaas kale soo maro, shaqo waxay tahay mataqaana yuu ogaanaya khatarta uu bareerayo, dhibka meesha mataqaana yaala, wuxuu dhanba. Marka Soomaalida tacadiye fara badan bay yay kala kulmaan locationada ay ka shaqeeyaan.